Naama 100 jeer baan kula hadalna, hadalkayga wuxuu kaa dhaafaya.
Maxaa dhacay?
Ayaan tasriika fuulin baan ku niraahdaa.
Naagtaada darteed badii dhirbaaxda soo maa? Anoo nolosheeda ku soo koriya, anoo intaa ku soo leekaysiya baad naag yar iga raacday soo maa? Dartaabaa noloshayda u baabiyeen, jaariyadu noqdan mustaqbalkayga u baabiyey, ayaadna taa igu abaalgudday soo maa?
Waa lagu dilaya. 100 jeer baan kula hadalnaan kugu odhanay gabadhaa kaa yar faraha saarin. Maxaa kuu geeyey? Iminkana baxo, gurigayga ii dhaaf.
Maanaad ileedahay baxo, gurigayga ii dhaaf? Kii walaalkay ahaa ee hooyaday igu dardaarantay baa meel cidla igaga tegay. Ma qof ilaadan oo kale ay naxaya? Haloo.
Maalinta telefoonkana wadiga qaban weyda, xaggeed joogtaa?
Gurigaygii baan joogaa.
Ma gurigii walaalkaa?
May.
Xataa xaggee?
Kii maalinkii aad walaalkay igu geysay.
Haye, waan kuugu imanayaa.
Hay, nolosha anigu awalba gurigan baa ka bilaabay, iminkana inaan mar labaad gurigan ka bilaabo waan ku faraxsanahay. Ma taagan tahay?
Haa, waan taagani.
Hay tuutan kuu soo baxaya.
Waxay ooyintu aamu, bal iska nafis horta.
Tuuta, waxa igu dhacay.
Biyahan hoo, fooloqo oo iska yara nafis. Xataa haddii aad nafista imika wax wadi sheegi kartaa, haddii kale kuma dhibayo.
Tuuta, ma rumaysanaysaa? Walaalkay kii hooyadii dhashay naag darteed buu guriga iga soo saaray. Wuu i dhirbaxay, eeg wejigayga intuu dhirbaxay buu igu yidhi welibana iga bax. Waana ninkan wax kastoo wanaaga uu samey jira, waa ninkan isaga dartii jaariyadda u noqday.
Istaji, haddii mar sheekadu walaala taagantay waabaa ii siiye. Anugu wax kale inay kugu dhaceen baan moodayay. Adigiyo walaalkaana waan heshiisiinayaa.
Tuuta, mina adigana kaa tagaad rabtaa? Walaalka iyo wax ku saabsan toonay lama soo hadal qaadi kartid.
Iminka maxaad go'aansatay? Waxaad go'aansatay sheeg, anaa kuu fudaydinaaye.
Tuuta, anu gurigan ayaa nolosheeda ka soo bilaabay, gurigan ayaanan go'aansaday. Shay kastaabana halkuu asalkiisa ka yimi ayuu ku noqonaya.
Maalinta sidan xal maaha, buulkan kuma noqon kartid. Gurigii walaalkaana ma rabtid inaad ku noqotid, sax?
Haa.
Anaa xal keenaya.
Muxuu yahay tuuta xalkaad keenaysaa?
In yar isug. Walaalinkii dilaalka soo maaha? Guri degdega ayaan u baahanay oo kiraa.
Tuuta, guriga saad odhanaysaa?
Adiga ayaan kuu kireynayaa.
Hooy, ninkii dilaalkaabay soo wacay, muxuu iga doonayaa talow?
Ka qabo weydiide.
Lambarkii Tuuta walaal mashquulsan yahay, bal inuu guriga ku qancin yahay in kale ii weydii.
Guri nooceeya? Annagu managaa guriba doonaynay? Bal isugaan kugu soo celiye. Hooyo, dilaalku wuxuu guri tuutaa guriga doonaye. Wuu ku fili karaa talow? Ma laga yaaba naagta jaaradda inuu doonayo?
Guri sideeya? Kumaan fahmin, maxaad ka wadaa? Majaariyadii baa guri loo doonayaa baad i leedahay?
Haa, maantana iyagoo wada socdaan arkay. Haddaa yuu kareen karaa?
Ma ku qanacda gurigan?
Waa caadi tuuta, waan ku qancaanoo guriga.
Haye, haddaba dad ku qanacday, ininkan ku odhanaya fariisi nagu soo wareeji. Hayena mar iminkan.
Jibayna ka yar xoolahii ku kibree, xoolo dambaan leeyahay hadduu dhadhamiyo xamdiba laymeydhaa. Isii telefoonka. Halow Yaxye.
Soo dhawow marwo.
Waan dhowahay. Inankayga tuuta wax dambuu maamuli karaa ma jirto. Inankayga waxaan ku wareejiyey inankayga Salmaan.
Hooye, maxaa tidhi?
Wax kasta waa saa aad maqashay. Shirkadeydana igama tegi kartid, shaqadeydana igama soo agoon.
Haddaaba tashatay, anna waan tashatay. Feelasha xafiiska oo dhanna waa kuwan. Gurigaagana dub iguma arkaysid.
Abaal ruuxa ku gala waa loo gudaay.
Daadaa, waa inan yaron kibriye nolosha saxdaa soo arke.
Tuuta, xaqiiqada saxdii waa tan. Adiga waxaa kusoo eriyey reerkiinnii hooyada, anigana waxay soo eriyey walaalkay. Nolosha waxay ku qurux badan tahay siiroo laga soo bilaabo.
Haye, waan kugu raacay fikirkaaga. Walaal, gurigii waan ka maaranay, iska fasax. Waan ka xumahay, sida nolosha hoos looga soo bilowbo ma garanayo. Hala yaabin fadhigayga inaysan u fadhiya.
Waan ogahay shaqooyinka waxyaabaha hoose ma qaban kartid, laakiin anu waan qaban karaa, waayo hore ayaan uga soo shaqeeyey, khibradna waanu leeyahay.
Maxaad doonaysaa inaanu qabanno? Wax kasta kartideeda anigu waan leeyahay.
Aniga ayaa kuu sheegaya waxaan qabanayno.
Ra'yigaas wuu fiican yahay, waan kula qaatay. Weligay shaqadii aan hore u hayn jiray nafis kuma dareemin, laakiin tan nafis ayaan ku dareemaya.
Laakiin soo moogi, Tuuta, inuu saambuuskani ku sugayna adigu suuqa la soo wareegtid.
Makaa dhab baanu sugaya.
Haddaaba anoo gabadhaa bixi lahaa suuqa soo warwareegi lahaa.
Wakhti yarii qabo, saambuuskaasoo dhan anoo soo dhameeyaa kuu soo noqonaya.
Dhado soo dhammee oo soo dheere. Weliba anu gaaja hayso, waxaan rabaa lacagaad soo shaqaysay inaan cuno.
Igu hadlee.
Allahoy, saambuuskaasaa rabaa.
Bannaanada waxa lagu iibiyo lama cuno.
Waaruu iibi hadday doonayso, maxaad ugu diidaysaa?
Saambuuslow, kaalay.
Hee hee.
Alla hooyo, waa Tuute.
Tuute ah, alla ma curadkaygii.
Saambuus ayaad u baahneedeen.
Inankaygii, hooyo, ma noloshan baa dooratay?
Nin ragaaban hee, markaan soo tabcdo ayaan guriga ku soo noqonaya. Oree Salmaano, hooyo sii ilaali.
Alla ma curadkaygii aan ku tabcay ayaa saambuusa iibinaya. Waxaan haystiya waxaan shaqaysanayaaba waa xaaraan.
Maalinta waan soo dhameeyey, labadan xabana adaan kugu talagalay.
Labada midh wayba u soo reebtay. Anuu lacag baa rabay, lacagtii waxaan rabay inaan wax kala siisanee.
Waxaad igu tiri xooggaaga inaan cunaan rabnaa, maan baxno iminka wax soo cunno.
May, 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 lacagta dheeldheelkaa laguma bixinayo. Badh waan dhiganaa, mustaqbal bayn leenahay, badh kalena waan cunaynaa.
Maymay, tan waa xooggaygii koowaad, waa khasab inaan wax soo wada cunno.
Haye Tuuta, waan soo labisanaynaa.